Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraykanka ayaa mar kale khasaaro weyn kala kulmay dagaalka uu kula jiro Xuutiga dalka Yemen. Waxaa ku burburtay Badda Cas diyaarad qaaliya oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalka Maraykanka, F-18, oo ah diyaaradii labaad oo nuucaasa ka burburta ciidamada dalka Maraykanka. Halkii diyaarad oo diyaaradaha F-18 ayaa la sheegay qiimo ahaan inay joogto 70 milyan. Diyaaradda xilliga ay burburtay, qaabka ay u burburtay ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dalka Cumaan oo ka warbixiyey waxa ka jira heshiiskii la sheegay inuu u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiga. Xuutiyiintana way ka soo jawaabeen. Meesha sheekayaa badan ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta galabta iyana waxaa ka mid ah garabka military ururka Xamaas ee Alqasaam ayaa sheegay in ay dileen qaar ka mida militariga Israa'iil, iyagoo koox kaleoo ka tirsan ciidanka Israa'iilna ay dhaawaceen. Weerarkan iyo dilkan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ka dhacday koonfurta magaalada Qasa, gaar ahaan Khan Yunis. Iyana macluumaad ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Hindiya ayaa laga soo riday diyaarad kale oo qaaliya. Khasaaraha ilaa iyo hadda ciidamada Hindiya ay la kulmeen ayaa la sheegayaa inuu 1 bilyan gaaraya 12 saac gudahood, waana diyaaradihii ugu badnaa hal mar waqti kooban adduunka lasoo rido 12 saac gudaheed. Dowladda Bakistan ayaa lagu warramay dagaalkan inay dardar culus ku gashay. Hindiya ayaa hadda lagu warramayaa inay dareemayso culays weyn iyo khasaare durbaba dagaalkan ay kala kulantay, iyadoo Bakistanna ay ku eedeysay Hindiya inay tahay midda dagaalka bilowday. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa sir weyn ayaa bannaanka timid, muddo la dhoodhoobaya ama la qarinayay. Imaaraadka Carabta ayaa lagu warramay inuu si hoose u dhexdhexaadinayay muddoba dowladda Siiriya iyo maamulka Netanyahu. Safar uu ku tegay Axmed Al-Sharaac 13-kii bishii afaraad Abriil Imaaraadka, waana 13-kii bisha afraad, ayaa lagu warramay in howshaasi ay ahayd howl Imaaraadka ay soo abaabushay. Meeshan macluumaad muhiima ayaa ku jiro oo keena galabnimo. Warka weyn ee ka soo baxay diyaaradda dalka Maraykanka ee kusoo dhacday Badda Cas, ku dul burburtay markabka USS Harry Truman. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay tahay nuuca F-18, qiimo ahaana la sheegay inay xabadii ku fadhiso ama halkii diyaarad oo nuucaas oo kale ah 70 milyan, waana diyaaradii labaad muddo toddobaad gudihiisa militariga Maraykanka ka burburto. Haddaba diyaaradii hore ayaa la sheegay F-18 ka ahayd inay burburtay xilli ballistic missile ay ku soo tuureen Xuutiga dalka Yemen. Iyadoo diyaaradda u gooyeysa gantaalka ayaa la sheegay inay markabka ku dul dhacday. Hadda warka soo baxay ee ku aadan in diyaaradda ay ka burburtay ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano F-18 ayaa la sheegay xilliga diyaaradda ay burburaysay iyana inay ku rabtay inay ku duldegato markabka diyaaradaha qaada ee militariga Maraykanka, gaar ahaan ciidamada badda ay leeyihiin ee USS Harry Truman. Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya in diyaaradan ay burburkeeda sabab u ahayd duqayn dhanka Xuutiga uga timid. Warar kale ayaa iyana sheegaya in ay dhici karto inay tahay cillad farsama, laakiin ilaa iyo hadda Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale Aqalka Cad dowladda Maraykanka wax warbixina kamay soo saarin diyaaradan oo nuuca F-18 oo ciidamada Maraykanka ay aada u aaminsan yihiin mar kale ku burburtay Badda Cas. Waxayna noqonaysaa xilli yar gudahood khasaarihii ugu badnaa ee dowladda Maraykanka soo gaarto. Waxayna burburka diyaaradan ku soo aaday xilli Maraykanka ay duqayn iyo weeraro aan kala go' lahayn maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga Sanca iyo Xudayda. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay uu sheegay mar uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney in Xuutiga ee Maraykanku ay xabajoojin dhex martay, heshiisna ay gaareen, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanku uu joojinayo duqaynta oo ku wada Xuutiga dalka Yemen, Xuutiyiintuna ay joojinayaan beegsashada maraakiibta dalka Maraykanka. Waayo walaalaha qiimigalo, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku aadan ciidamada Maraykanka dagaalka ku qaaday dalka Yemen iyo Xuutiga jawaabaha ay bixinayaan. Laakiin galabta war kale oo weyn ayaa soo baxay. Sida aad ka warqabtaan, markii xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ay heshiyeen Xuutiga iyo Maraykanka.
Durbabo warar kala duwan ayaa soo baxay. Donald Trump ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in Xuutigu ay baryeen oo ay ka codsadeen dagaalka inay joojiyaan, laakiin Xuutiga dalka Yemen arrintaasi way beeniyeen. Waxa ayna sheegeen in warkaasi waxba ka jirin, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraanna inays waxba ka bedelaynin. Laakiin hadda war kale ayaa soo baxay. Suldaanka xukuma dalka Cumaan ayaa sheegay, sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba, Jaziire iyo kuwo kaleba ay qorayaan, in Cumaan ay dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Xuutiga. Waxaa la leeyahay aragtidan waxay ka timid Xuutiga, kama imaanin Maraykankana kama imaan baa leeyahay. Cumaan ayaa go'aansatay inay heshiiso, Maraykankana wuu aqbalay baa layidhi, Xuutigana way ogolaadeen. Maxay ku heshiiyeen marka? Waxay ku heshiiyeen Maraykanka inuu ka joojiyo dagaalka uu kula jiro Xuutiga, oo macnaheedu ay tahay inuusan duqayn doonin Sanca, Xudayda iyo dhammaan dhulka reer Yemen, bannaankana uu ka istaagayo. Taa beddelkeedana Xuutiga ay ballan qaadayaan iyana maraakiibta Maraykanka inay faraha ka qaadayaan. Heshiiskan labada dhinac way isku afgarteen baa layidhi, laakiin sheekaa soo baxday. Aljaziira waxay qoraysaa hadal Xuutiga ay soo saareen oo qosol badan. Xuutiga dalka Yemen waxay leeyihiin: "Israa'iilay, Maraykan sheekada uu kaaga bax, sheekada kuma jiro oo heshiiska Xuutiga iyo Maraykanka kuma jirto in Israa'iil faraha laga qaado." Oo markii hore Maraykan asaa soo galay, Xuutiga uma soconin. Maraykanka hadduu faraha ka qaado weerarka Xuutiga ay ku wadaan Israa'iil, Maraykanka uma socdo Xuutiga. Marka waxay leeyihiin Xuutiyiinta: "Israa'iil iska keen celi hadda, Maraykanku ma caawinaayo, nama soo dhexgalayo, odaygii meesha waa ka baxay, annaga idinka waxa aan kaleelna ayaa leedihiin." Xuutiga waxa ay ballanqaadeen weeraradii ay ku wadeen Maraykanka, aan idhaahda Israa'iil, inay laba jibaari doonaan. Meeshaasna waxaa lagu warramayaa maamulka Netanyahu inuu culays badan kala kulmayo, sababo la xiriiro qalabka Maraykanka oo kale ma haystaan, maraakiibta Maraykanka oo kale ma haystaan. Maraykanka waxay ballanqaadeen Xuutiga sida dowladaha kaleba ay faraha uga qaadeen. Ilaan bilowgii dagaalka Baabu Mandab markay mamnuucday, Xuutiga dowlado badan ayaa isku soo bahaystay. Holland baa ku jirta, Spain baa ku jirta, Ireland baa ku jirta, dowladii oo dhan way ka baxeen. Markii dambe Maraykan iyo Israa'iil baa isku soo haray. Hadda Maraykan iyo Ingiriis hadday ka baxaan, meesha waxaa ku soo haray Israa'iil keligeed. Israa'iil oo dagaal ka wada marinka Qaza, ciidamada ay ku yar yihiin, Xuutiga oo gantaaladooda awood u leh hadda inay garaacaan Talaabiib iyo goobo kale, xaalad adag iyo go'aan adag bay gaarsiinaysaa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga waxay leeyihiin hadda dagaalkan garoonka waxaa iskugu soo haray annaga iyo Israa'iil. Marka warkan waxaa xoojinaya suldaanka dalka Cumaan oo sheegay inay iyaga ka soo shaqeeyeen heshiiska. Dhanka kale, maamulka Netanyahu ayaa waxaa lagu warramayaa in uu dareemayo culeys uga imaanaya dhanka Xuutiga, kadib markii diyaaradaha caalamiga ee duulimaadka ku tegi jiray gudaha Israa'iil markii ay mamnuuceen in ay tagaan ilaa iyo amar dambe gudaha Tel Aviv, guud ahaan Israa'iil, gaar ahaan Ben Gurion airportka ku yaala duleedka Tel Aviv. Diyaaraddii ugu dambeysay waxay ahayd British Airways. Sida uu qoraya jaraa'idka Times of Israel ee kasoo baxa gudaha Israa'iil, wuxuu leeyahay British Airways waxay sheegtay inaysan duulimaad ku aadi doonin gudaha Israa'iil ilaa iyo amar dambe, sabab la sheegay cunaqabataynta iyo amarka ay ku soo rogeen Xuutiga. Meesha waxaa laga garanayaa saamaynta ay ku yeelatay amarka Xuutiga dalka Yemen ay dul saareen diyaaradaha tega iyo falaydyada duulimaadyada aada gudaha Israa'iil. Waxayna arrintan ku soo aaday kadib markii ay Xuutiga duqeeyeen garoonka kuna dhufteen gantaal gudaha garoonka ku dhacay, isla markaasna god weyn ka qoday bartamaha airportkaas Ben Gurion, taas oo keentay 25 mitir dhulka hoostiisa god inuu qodmo, dadna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Si kastaba ha noqotee, waxaa xilligaa wixii ka dambeeyey kansalmay ama meesha ka baxay diyaarado badan oo xilligaasi qorsheynayay inay duulimaadyadooda toos uga baxaan airportkaas. Lama garan karo xilliga ay diyaaraduhu dib u bilaabi doonaan, laakiin Xuutiga dalka Yemen ayaa iyagana ku celiyey digniintooda ku aadan inay beegsan doonaan garoonkaas, xilli garoonka magaalada Sanca burbur weyn ay gaarsiiyeen duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubnay iyo sheekada yaabka leh ee dhex martay Maraykanka, Israa'iil iyo Xuutiga, hadda arrinta waxaa isku soo haray Xuutiga iyo Israa'iil, waa laba geesood. Maraykanku wuxuu leeyahay Donald Trump, anaga meesha waa ku wareernay, waxa waaye khasaaro weynaa ka soo gaaray laba diyaarad oo F-18, maraakiibta USS Harry Truman oo la beegsanayo. Trump wuxuu leeyahay warkan annaga hadda waxaan rabnaa inaan bal break ka yara qaadano.
Hadda Cumaanka ma aqbali lahayn haddii uu Israa'iil aysan maaragtay usan rabi lahayn inay Israa'iil ka maqan tahay, laakiin hadda wuxuu leeyihin Xuutiga heshiis waxaa la gaaray uusan ku jirin Israa'iil aysan ku jirin. Marka annaga idinka ayay noo taallaa meeshaas, arrin weyn baa ka soo socota. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiglo, waxaa inoo soo socdo qodob kale oo ku saabsan Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, oo sheegay in ay maantay ku dileen koonfurta magaalada Gaza qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyagoo kuwo kalena ku dhaawacay. Weerarkaas sida u dhacay iyo guud ahaan xiisadda marinka Gaza ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin aynu ka hormarina, walaalaha qiimiga lahow, xiisadda u dhaxaysa Indiya Bakistan. Dowladda Indiya iyo Pakistan ayaa hadda waxaa ka dhexeeya dagaal bilowday 22-kii bishii afaraad, kadib markii 26 ka tirsan dadweynaha Hindiya lagu dilay Kashmiir, Indiyana ay ku eedeysay Bakistan inay ka dambeysay. Si kastaba ha noqotee, xalay ayaa Hindiya waxay duqaysay gudaha dalka Bakistan, taas oo ay ku burburisay laba masaajid, dadna caruur ay ku jiraan, ilmo yar iyo haweeney iyo dad kale ay ku dishay. Ilaahay hadda dhimashada dhanka Bakistan waxay sheegtay inay marayso dhowr iyo 30 qof, iyadoo dhaawacana uu jiro tiro kale oo dhaawac ah isbitaalada dalka Bakistan la geeyey. Gudaha Indiya ilaa hadda dhimashada iyaduna waxaa la sheegayaa inay sii cagacagaynaysa ilaa iyo 40 qof. Laakiin sheekada yaab kale ee dagaalka labada dal Bakistan Indiya waxa ay ku saabsan tahay khasaaraha soo gaaray Indiya ayay warbaahintu maanta aad uga hadlaysaa. Bakistan markii la weeraray, durbaba waxay uga jawaab celiyeen weeraro aan kala go' lahayn oo ay ku qaadeen gudaha dalka Indiya, halkaas oo la sheegay inay soo rideen saddex ka mida diyaaradaha adduunka ugu qaalisan, gaar ahaan kuwa uu soo saaro Faransiiska ee loo yaqaano Rafale, oo ah diyaaradaha ugu casirsan oo ay isticmaalaan ciidanka Indiya. Waxaa sidoo kale la soo riday saddex kale oo diyaaradood. Guud ahaan ilaa iyo hadda Indiya waxaa laga soo riday 12 saac gudaheed lix diyaaradood, oo saddex ka mid a ay diyaaradaha ugu qaali 300 oo milyan ay ku dhow yihiin. Macnaheedu waxay tahay waa khasaare aan dhoweyn. Halkii diyaarad 300 oo milyan ayay u dhigantaa Rafale, diyaaradaha Faransiiska. Macnaheeda 900 waxaa ku dhow diyaaradaha laga soo riday India, saddexda diyaarada kuwa nuuca Faransiiska iyo saddex kale. 1 bilyan ayay sii cagacagaynaysaa khasaaraha India ilaa ay hadda ugu yaraan baa la leeyahay, taas oo macnaheedu ay tahay Bakistan waxay geysatay macnaha burbur iyo khasaare aan caadi ahayn bay u geysatay Indiya waqti kooban. Taariikhdana waxay gashay baa laleeyahay Bakistan inay noqoto dowladdii ugu horreysay 12 saac gudahood caalamka dowlad kale ka soo rido lix diyaaradood, lix diyaaradood oo weliba casri ah. Militariga Indiya maanta meel la taabto ma lahan, caro meel ay dagaalka uga baxaan iyo meel ay uga sii jiraanna ma lahan. Weliba Bakistan way sii hanjabaysaa, waxay leedahay dagaalka waa sii wadeynaa. Waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in Bakistan ay kasii carootay biyihii laga jaray, oo xitaa hadda waxaa la leeyahay hadday Indiya joojisa dagaalkan, heshiiskii ay ka baxday darteed, Bakistan ayaan dagaalkan joojinaynin. Caalamka ayaa dowladihii waaweynaa ayaa durba bilaabay inay ugu baaqaan Bakistan iyo Indiya inay xiisada dejiyaan oo ay qaboojiyaan. Gudaha dalka Indiya waxaa lagu dilay qaar ka mid a askarta Indiya. Saldhigyo ciidamada Indiya ay leeyihiin ayaa la beegsaday, iyadoo dhankii Bakistan ay Indiya ku eedeysay shacab reer Bakistan inay gudaha Bakistaaniyiinta ay Hindiya ku dishay. Si kastaba ha noqotee, wasiirka gaashaandhigga dowladda Indiya ayaa sheegay in dadka ay Indiya dishay aysan ahayn shacab Bakistaaniyiina, laakiin uu sheegay inay beegsadeen kuwii dembiyada ka galay dadkooda ee dilay 26-kii qof. Arrintaas ayay gebi ahaanba Bakistan beenisay. Si kastaba ha noqotee, labadan dowladood ee haysta hubka waxgumaada nukliyeerka dagaalkooda ayaa caalamka lagu tilmaamay inay tahay halis weyn. Dowladaha Iiraan, Maraykanka, Ruushka, China iyo kuwo kale ayaa dhammaan ugu baaqayo in xiisada la qaboojiyo. Ruushka oo isagana dagaal kaloo halisa uu kala dhexay Ukraine oo weliba cirka sii gelaya kadib markii xalay Ukraine ay duqaysay Moscow. Ruushka waxay qaadeen saaka ilaa ay galabta weerarkii ugu badnaa. Si gaara waxay u beegsadeen Kiev, caasimadda dalka Ukraine. Adduunka hadda waxay u muuqataa ama u muuqdaa mid gubanaya dhinac kastoo caalamka ka mid a. Walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ugu tegi doonaa sirta bannaanka timid Imaaraadka, wadamada Carabta, kuwa Muslimiinta sidaas u dabagedinaya. Laakiin hadda sir kalaa soo baxdee, wuxuu rabaa inuu heshiisiyo Israa'iil Iyo Syria. Goormay sirtan bannaanka soo baxday? Maxaas hoos ka socday oo dadka aan lala sheegi garayn jirnay warbaahinta oo hadda soo baxay? Waan isla eegi barnaamijku. Waxaynu iskula eegi doonaa war hadda ay warbaahinta galabta qoraysa, taas oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta muddaba uu si hoose wadahadallo uga waday Israa'iil iyo Syria. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu Axmed Al-Sharaac uu si hoose ula xiriiray, islamarkaasna uu ka dhaadhiciyey in heshiis uu la qaato Israa'iil. Waxaana la sheegay in labada dhinac ay si weyn uga shaqaynayeen in heshiis lala gaaro Israa'iil, Siriyana ay la gaarto. Sirdoonka Imaaraadka, kan Syria iyo kan Israa'iil, ayaa la sheegay kulamo dhowra inay qaateen isbuucyadii u dambeeyey, taas oo looga hadlayey is-afgarad labada dhinac dhex maro. Laakiin waxaa lagu warramay in heshiisyadii iyo wadahadalladii ay wax badan isla mari waayeen. Ugu dambayn, bishii afraad ee hadda aynu kasoo gudubnay 13-keedii, waa 13-kii Abriil, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa lagu warramay in Imaaraadka Carabta uu booqday, halkaas oo uu kula kulmay madaxda dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Maxamed bin Zayid, oo la sheegay in uu ka shaqaynayay in ay heshiis Israa'iil iyo Suuriya gaaraan. Laakiin waxaa la sheegay in qaybo badan oo is-afgarad uu jiray, laakiin haddana ay jireen qodobo aas-aasiya oo muhiim ah oo la isku mari waayey, taas oo sababtay heshiis la-aan in Axmed Al-Sharaac uu dib ugu soo noqdo caasimadda dalka Syria ee Dimishiq. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa Israa'iil waxa ay duqaysay madaxtooyada dalka Suuriya afaafkeeda hore, xilli uu madaxtooyada hurdayey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Waxaana si wada jira mar qura wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Katz, oo labada sheegay in duqayntii lagu beegsaday caasimadda dalka Suuriya, gaar ahaan madaxtooyada afafkeeda hore, inay ahayd fariin loo direeyey Axmed Al-Sharaac, loona sheegayay khatartan inay isagu wajihi karo daqiiqad walba iyo saacad walba, Israa'iilna ay awood u leedahay inay sariirtiisa burburiso. Si kastaba ha noqotee, warka hadda soo baxay ayaa waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa uu booqanayahay caasimadda dalka Faransiiska Paris, oo noqonaysa markii ugu horreeyay ee waddan Yurubiyan ah si rasmi ah loogu casuumo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Warar hoose ayaa sheegaya in qayb ka mida qorshaha Axmed Al-Sharaac uu ku tegay Paris inay qayb ka tahay heshiis Suuriya ay la gaarto Israa'iil. Israa'iil ayaa xilligan la sheegayaa in laftirkeeda aysan diyaar u ahayn dagaal kale iyo furin kale ay isku furto. Khubarada iyo dowladaha saaxiibka la Israa'iil ayaa dhammaan kula talinaya Netanyahu inuu iska ilaaliyo xiisad kale iyo dagaal kale oo isku furo. Syria ayaa iyana dhankeeda lagu warramayaa xilligan inaysan awoodin ama u diyaarsanayn dagaal weyn oo ay gasho, iyadoo gudaha Suuriya aysan weli xiisada deganayn. Laakiin khubarada arrimahan aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin way adag tahay inay is aaminaan Suuriya iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyana laga warqabaa in madaxweynaha Suuriya saaxiib dhow uu leeyahay Turkiga, oo iyada laftirkeeda siyaas ahaan Israa'iil aad ay u kala fog yihiin. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka ayaa xilligan uu heshiisinayo ama isku dayay inuu isku soo dhoweeyo Israa'iil iyo Suuriya ayaa waxaa lagu eedeynayaa gudaha Suudaan qaraxyo ka dhacay in uu qayb ka yahay. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku eedeysay Imaaraadka weli inuu gacansaar la leeyahay jabhadda RSF, oo colaad iyo dhibaato badan iyo xasuuq inay ka geystay gudaha dalka Suudaan lagu eedeeyey. Dowladda Suudaan ayaa shalay ku dhawaaqday gebi ahaanba xiriir walba oo ay la lahayd Imaaraadka in ay jartay, mid ganacsi, mid dhaqaale, mid diblomaasiyad, wax xiriira oo Imaaraadka aan la leenahay ma jirto bay yidhaahdeen. Waxayna Suudaan si toosa ugu sheegtay cadowga koowaad ee dadka Suudaan ay leeyihiin inay tahay Imaaraadka Carabta, oo si gardarro ah dalkeeda iyo deegaankeeda ugu.